Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Shamhad Style channelkeedaad kala socoteen qaybta cuni kariska. Asxaabteyda igu qaaliga ah, aad baan idin salaamaya. Waxaan rajeynaa inaad i caafimaad qabtiin meel waliba aad joogtiin. Ilaahay caafimaad taam Allah idinku siiya. Asxaabteyda igu qaaliga ah, maanta waxaan kasoo tuurayaa insha Allah casriyo, maadaama xaafadda la iska joogo, casriya laga soo tuurayaa rooti ah. Nala daawada muuqaalkan, qaabka u sameynayo iyo waxyaaba aan ka sameyn doono insha Allah. Daawasho wacan. Halkan waxaa igu jiro burkii aan ka sameyn lahaa rootiga. Qiyaastii ugu filan waa nus kiilo. Qof walba qiyaastiisa asaa ka saaya asxaabteeda. Waxaan ku daray waa xabad ukun ah. Waxaan kaloo ku darayaa milky powder, waa caanaha budada ah, 2 qaado ayaan ku daray. Waxaan kusoo cabiray qaadada cuntada lagu cuno. Qiyaastii ugu filan waa intaas. Waxaan kaloo ku darayaa sokor. Sokortana waa qaadada ugu horeysa waa. Hadda waxaan ku daray qaadadii labaad ayaan ku darayaa. Qaadada labaad wax yar ayaan soo dhaneysiinaya, waa adi qaada iyo bar camal iska dheh qiyaasta insha Allah asxaabteyda. Waxaan kale oo ku darayaa waa lebato, ama sidaa u taqaanid khamiiriso, ninba si u kasaa soo mahan. Hadda waxaan ku darayaa qaado leebata ah ayaan ku darayaa asxaabteyda. Ujeedin qaadada cuntada lagu soo cabirooyaa leebatada, halkaas qaada ayaa ugu filan. Waxaan kaloo oon ku qasayaa waa biyahaas galaaska igu jiro. Intaan ayaan isku soo qasayaa. Markii aan isku soo qaso ayaan dib iskugu soo laabaneynaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo insha Allah. Asxaabteeda, waan soo qasay burkii, sidaan ayaan kusoo xeshay. Hadda waxaan dhexda ka gelinaa waa butter. Butterkaas ayaan kula sii xeshayaa si uu soft usii noqdo maasha Allah. Si kal iyo laabaan ku ir ayaan usoo xeshayaa asxaabteeda. Waxaan rabaa rooti inaba caadi ahayn kusoo baxo insha Allah. Rootiyaal badan waan soo geliyey channelka, ka booqda. Sidaan ayaan kusoo xeshayaa asxaabteeda. Sometimes ciyaalka iska jecel soomaa, rootiga aad ay u jecel yihiin ciyaalka. Hadda mar waliba waan idinkaga faa'iideeyaa, mar waliba aan rooti aan sameysanayo maasha Allah, ka faa'iideysta. Sidaan ayaan kusoo xeshayaa walaalaheyga qaaliga ah ee isla socod wanaagsan. Si kal iyo laabaan ku dhahay ayaa loo soo xeshayaa maasha Allah. Hadda baaquligaan kusoo diyaarsaday insha Allah. 40 daqiiqo ka dambe ayaan dib iskugu soo noqoneynaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo insha Allah. Asxaabteeda, dib ayaan iskugu soo noqonay, wuuna soo qamiiro ujeediin sida softida ah. Hadda waan fidinayaa, meesha nadiif ayay ii tahay. Bur yar ayaan kusoo daadsaday, burkii ayaan soo saaray meeshan maasha Allah. Waan jarjarayaa burkan, laba gobol hadda kasii dhigay, labadaas gobol aan sii jarjarayaa. Saddex gobol camal ayaan ka dhigayaa micnaha, ama saddex qayb si aa u kasiisid. Saddexdaas qayb markaan waan sii jarjarayaa. Saddexda qayb markaan usii jarjaro, haddana waan sii jarjarayaa, waan soo kuskuusayaa. Kadib ayaan dib iskugu soo noqoneynaa. Saxankii aan gelin lahaa ovenka halkaan ay igu diyaarsan soo maha asxaabteeda. Waxaa mariyay waa butter. Butterkaas ayaan brushka aan si fiican geesaha dhan ooga marinaya si uusan kaagaba dhegin. Waa inaad butter iska marisid maasha Allah. Brushkaas sidaas geesaha dhan ayaad ka marinaysaa si kal iyo laab ayaan ku dheh. Rooti markiisas loo foornada laga soo bixiyaan ku dheh, isagoona ku dhegin uu caadi uga soo daadanaya haddii aad butter ka marisid. Geesahaas ayaan ka marinaa asxaabteeda. Isla socod wanaagsan maasha Allah. Waa ujeediin asxaabteeda qaaliga sidaan usoo kuskuusay. Wax kale kuma aan sameynin, waan soo kuskuusay le. Sidaan ujeediin usoo kuskuusay, ujeediin soo ma asxaabteeda maasha Allah. Wax yar ayaan dabooleynaa, 20 daqiiqo ka dambe Ayaan dib iskugu soo noqoneynaa hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo, insha Allah. Dib ayaan iskugu soo noqonay, asxaabteeda qaaliga. Unoo soo qamiiray, soo maahan, asxaabey? Hadda waxaan soo qaatay ukun. Ukunta qeybta shaharka dhan ayaan ka saaray, micnaha qeybta white-ka. Qeybta guduudka laan soo qaatay, qeybta guduudka aheedaan soo qaatay. Waa laba xabo, qiyaastaan igu filan. Qeybtii guduudneed ayaan dusha ka marinayaa. Waxaan dusha kala marinaya, insha Allah, buraash kale afka soo gelinayaa. Kadib geesaha dhan ayaan ka marinaya, asxaabteeda. Wax laga tagaya ma jirto, geesaha dhan ayaa ka marinaysaa. Wuxuu kusoo baxayaa hee rooti inaba caadi ahayn. Ciyaalka aad u jecel yihiin condenserka korka marka looga daadiyo, chocolate-ka oo gudaha laga geliyo, waxaas macmacaankaas iska jecel yihiin sooma ciyaalka. Laakiin anytime wax isu sameynaya ma jirto, waayo qabowaad badanaa jiro, soo maaha? Ilmaha qumanka iyo waxyaabahaas inay ku kacaana dhici karto sometimes, marmar, laakiin waa iskaga tuuranay. Casari ahaan ayaad ku sameysanaysaa, marmaraa laga farxiyaa, soo maahan, ciyaalka? Inkii waan sii shitay, maasha Allah. Waxaan sii geystay 180 kor iyo hoos, insha Allah. Hadda ovenka ayaan ku xareynayaa, kadib ayaan isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, asxaabteeda, sidan ayuu kusoo baxay rootigii. Waa ujeediin, goldi ah, inaba caadi ahayn, color yar oo qurux badan oo kusoo baxay, sama asxaabay? Hadda waa fiirineynaa, insha Allah, gudihiisa siduu kusoo baxo. Ila daawada, insha Allah. Hal xaba ayaan kala jarayaa, insha Allah. Ujeediin, asxaabteeda, yaa goldi kor iyo hoosba inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Sidaan ayuu kusoo baxay. Waan kala jarayaa, then gudihiisa ayaa arkeysiin. Yaa sidan softida ah ayuu kusoo baxay rootigii, asxaabteeda. Waa ka reysanaysiin rootiyada meelaha laga soo gadayo. Maasha Allah, adoo gurigaaga joogtid ayaa iskaga sameysan kartaa. Mararka qaar aada u baahatid ama casriyo ama casho kaleeto u sameysan kartaa, quraac oo kaleeto u sameysan kartaa. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Asxaabay, ka faa'iideysta, ugana faa'iideeya asxaabtiina kaleeto. Mar waliba uu video kusoo gaaro, like-ta iyo share-ta iyo commentigaba intaba hanaga bakhiilin. Meesha suulka le ayaa dhag ku siinaysaa, sooma, asxaabteeda? Hadda waxa aan ku daray waa condenser milk. Maasha Allah, condenser milkiga aad ay u jecel yihiin ciyaalka, maasha Allah. Rootigan waxaan ku dhahay dhulka ma dhacaayo. Maalinkaa sameynaysa waxaa lagu leeyahay, "Rootiga macaankaa sameynaya miyaa?" Way aad u jecel yihiin, soo maahan, caruurta waxyaabahaas? Condenser marka korka uga daadi, sidoo kaleeto chocolate kale markaa dhexda ka gelisid, ya sida loo farxayaa ku dhah, adaaba yaabeysid. Sidaas ayaan dusha uga soo shushubaya, asxaabteeda qaaliga. Condenserka waxaa lagu iibiyaa meelaha supermarketyada. Waa idinka ballan qaado oo maraan idin soo gelina waa idin dhahay, laakiin xoogaa jaaniska igu yar. Waan idiin soo gelin doonaa, insha Allah, condenser milkiga adoo gurigaada ku habaysanaysid, aada wax waliba u isticmaaleysid, sida rootiyadoo kale, ice-ka marka aad sameysanaysid oo kaleeto waa ku darsanaysaa. Maasha Allah, adoo gurigaada jooga ayaad kala tuuranaysaa wax waliba. Meeshaa kasoo gadi laheyd aan ku dhahay, gurigaaga adoo joogtid ayaad habeynaysaa, insha Allah. Asxaabteyda igu qaaliga ah, aad baan idin salaamayaa. Mar walba video soo gaaro, like-ta iyo share-ta iyo commentiga ha ka bakhiilina, nagu soo qabta. Wixii fikir ah ama ra'yina hoos noogu soo qora, comment qurux badan, insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna, mar waliba waxaan ku leeyahay soo dhawaaw channelka, subscribe sameer, gambaleelka fura si uu mar waliba kugu soo dhaco cashir walibaan soo gelino. Waa inoo kulanti dambe iyo video ku xigan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.